Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa mar kale iyo isku soo noqod wacan oo xiise leh. Waxaan u mahad celinayaa asxaabta hore ee kuwa cusub. Asxaabtii hore waan u mahad celinaya, waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayran jasaa. Waxaan kaloo aan u mahad celinaya asxaabta cusub ee kusoo biirtay mar walba. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada oo walaashiin oo idinka codsata subscribe, like iyo share iyo weliba videogood ii dhammaysataan. Waxaa ii hadhay waa waqti yar. Waxa aan jecelahay, insha Allah biidni illaahi, inaad igu barbar istaagtaan sidaan YouTube-ka uga midho dhalin lahaa. Inta aynan gudagelin barnaamijkeena maanta, waxa aan leenahay walaalayaal, aynu isku soo ducayno, aynu isu soo ducayno. Weliba iigu soo duceeya walaashay oo iga yar oo cadow gacanta uu gashay. Ducada ayaa muhiima, duca qof lagu jirana Ilaahay baa og. Waxaan kaloo anaguna aan u ducaynaynaa, insha Allah biidnillaah, inta xanuunsanaysa inuu Ilaahay caafiyo sariiraha saaran, inta walwalsan inuu Ilaahay walwalka ka biyo, inta caafimaad raadinaysa Ilaahay caafimaad sareecana siiyo, inta awlaad raadinaysa awlaad intifaac leh oo wanaagsan inuu Ilaahay siiyo oo baariya, inta irsiq doonaysa irsiq xalaala inuu siiyo, inta guur iyo guri xalaala rabtana inuu Ilaahay siiyo guur xalaala. Inta haddaynu kasoo dhaafsno, ani waa mar kale iyo barnaamijkeenii maalinlaha ahaa. Runtii waxaan maanta anigoo oo doonaya inaan barnaamij kale oo Sheekh Maxamed Ismaaciil aan ka diyaariyo ayaaba waxaan arkay inantan oo calaacalaysa. In qofka dee YouTube-ka intuu soo galo calaacalaa, aniga wuxuu iiyahay motivation, amaba waxaan ka baqayaa oo aan dee aniga laftigaygiiba la shaqa ah. Markaas aniga laftigaygiiba isaamaysay, way isaamaysay. Inantan Ilhaan Reaction YouTube Nairobi bay ila degantay, waa YouTuber mudday ku dhex jirtay. Waxa markaas iyada laf way isaamaysay. Markaas saameynta laftigeedii ayaan jecelahay inaan aniguna aan bal wixii aynu ka odhanayno aynu ka nidhaahno, laakiin aynu marka hore dhagaysano cabashada ay soo gudbinayso, cidda ay ka cabanaysaana waayo, maxay cabashadeedu tahay. Runtii waxaan jecelahay inaynu iyada dhagaysano.
Wallaahi waxay iga qiimo badan tihiin anoo haysto 16 billion dad ah, sababtoo ah 16 kgaasba ayagoo i aqoon buu ii saareen. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Waa inantaas.
Ii saartay mar walba nima iloobiyo ya intaan noolahay nima iloobiyo insha Allah. Waxaa kaloo rabaa inaan maaragtay ka hadlo dadka la niyad jebinayo oo maaragtay niyadda laga jebinaya. Sababtoo ah qof baa wax ka codsanaysaa, waxaad leedahay walaalo, yani dhowr bilood baa daba socotay oo daba socotay, daba socotay, waxaad leedahay walaalo, wax saas iyo saasa u baahanahay, iga caawi. Lagaama waalay adi, waxaa lagu dhahayaa haye, hayaa lagu dhahaa, maba lagaa waalay oo lagu dejinaa, hayaa lagu dhahaa, kama arkaysa. Marka youtuberada Soomaalida qaar waxaa ku arkaysaa waxay caawinayaan qofka yaqaanaan. Hadda hal qof oo yaqaanaan hadduu YouTube kusoo biirmado, hal habeen waxaa loogu saarayaa 60K, 70K, waa hal habeen gudaheed maybe, ama adi intaas iska dhaaday wax ka yar. Laakiin adoo aqoon haddaa wax ka codsatid, sometimes ma fiirinayo messagekaaga, sometimes inay qoftahay kaama soo
Iska dulqaata, anagu weli maanaan gaadhin heerarkii waaweynee reactionada. Runtii waxaa la yidhi mar walba sidii aad wax usoo gudbisan kartid baa loo soo gudbistaa. Inantana waxa ay ka sheekaysay niyad jab, waxa ay kala kulantay niyad jab. Niyad jabkayay kala kulantay. Waxa ay ka cabanaysaa waxay tahay waa youtuberadii kale ee ka waaweynaa ee kasoo horreeyey. Waxa ay sheegaysaa inay u tagtay qaar youtubero ah oo ay ku tiri walaalo, waxa aan rabaa inaad i caawiso. Haye bay ku dhahdeen, waan ku caawinaynaa. Kamay waalin, umay diidin. Laakiin maxaa dhacay markay ku tidhi waayahay bay ku yidhaahdeen, laakiin maxaa dhacay haddii ay waayahay yidhaahdeen?
Sometimes YouTube-kaaga markay fiiriyaan oo 100K ka hooseysid, yani laguma fiirinaya adiga, maaragtay tixgelinta weyn ma haysatid. Laakiin haddaa 100 ka sareysid, tixgelin weyn waa haysataa, especially youtuberada oo
Inantan Ilhaan Reaction aad bay u murugaysan tahay runtii. Waxa weeyaan qof intuu xafiis u shaqo tegay, amaba waan garanaynaa maanta shaqo qof raba oo rabitaankii oo de qof maanta u baahan shaqo iyo lacagba u baahan, intuu xafiis tegay, xafiiskii isagoo oo khibradiisii iyo aqoontiisii intiiba leh, Ku waayey. Taasay maanta ka dhigan tahay, taasoo kale ayay maanta ka dhigan tahay, sababtoo ah YouTube wuxuu noqday waa business iyo ganacsi. Ganacsigaana waxaa kugu aada horumar, sababta marka aad horumarka ka gaari kartaa waxa weeyaan qof kaa soo horreeyey oo walaalka ah oo Soomaaliyeed oo kuga gacan qabta oo dadka ku baraa. Marka aad xafiis tagto, shaqada hore lagaagama dhiibayo. Waxa la yidhahdo practical iyo theory bay kala yihiin. Theory-gii adigan iskuulkii kusoo qaatay, laakiin practical yaad ka heli kartaa qofkii khabiirka kaa ahaa ee kaaga horreeyay shaqada. Hadduu qof wanaagsan noqdo, gacantuu kugu dhigaya, wuxuu kuleeyahay: "Aniga ayaabaa practical ku siinaya habkan loo shaqaysto, sida loo shaqaysto." Laakiin dadku inta badan inay fahamsaneen iyo inay ka xaasidnimo tahay baan ayaan u malaynayaa. Markaas inantan waxay ka cabanaysaa YouTuberadii gacan qaban lahaa ee dadka bari lahaa ee ay u tagtay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, aniga maanta YouTube-yo waaweyn oo magacle uma tegin. Laba YouTube oo Xabse Ugaas iyo walaalkay Mahadyeeno, labaduba insha waxa aan ka codsado way i caawiyaan. Wallaahi ma aha maanta waxbada iguma dhaamaan, laakiin YouTuberada waaweyn baa la rabaa. Waana anigu labadaasaan u tegay, labadaas waxba ima dhaaman, wax yar baa lay dhaamaa, waana igu gacan qabtaan runtii. Inantani waxay u tagtay waa YouTubero waaweyn, YouTuberadii waaweynaa ayaabaa ku gacan saydhay. Intaasaa ka fahmaysaa.
Bixiyo reactionka, maadaama ay jiraan gabdho reaction bixiyo oo YouTuber ah, laakiin ayaga ka hoos hooseeyo. Waxaa fiican, maadaama isku shaqo aad tihiin, reaction reaction isla bixinaysiin, waxaa haboon qofkaa reactionka isla bixinaysiin oo kaa hooseeyo oo haddana gabar ah, waxaa fiican inaa maaragta kor
Waxay kaloo sheegtay YouTuberadii ay codsatay waxay tageen, waxay galeen YouTube-keedii, waxay arkeen inay 100K ka hooseyso. 100K markii ay ka hooseysay, dadkii ay cabashada weydiisatay way ku gacan sayreen. Dadkii ay caawimada, halmaan hadal kuma jira, dadkii ay caawimada weydiisatay ayaabaa ku gacan saydhay. Sababta niyad jabisay ay rabto inay maanta YouTube ka takhalusto oo ay iskaga tagtaana waa sidaa.
Aad usoo qaatid, aad tirahdid gabadha maaragtay kor hala geeyo, ayada reaction ay bixinaysaa. Dad waxaa jira reaction bixiyo oo role model ah. Dadka role modelka waxaa fiican inay caawiyaan gabdhaha walaalahood oo ka hooseeyo oo reactionka bixiyo. Reaction is not easy. Dadka waxay u maleeyaan inuu easy yahay. Easy ma aha, sababtoo ah qof kale waxaa soo qaadanaysaa content ideagiisa soo qaadatay, reaction aad ka bixisay, qofkii copyright uu ku saaray. Copyright-ka marmar waxaa jirta markaad ka doodid ay ka fuqayso, laakiin sometimes badanaa kama fuqo. Laakiin YouTuberada waaweyn copyright lama saara, laakiin YouTuberada yar waa la saaraa. Soo marka reactionka badanaa waa is hard. Waxa waaye waa qofka wixiisa adoo soo qaadatay haddii aad ayay u dhib badan tahay.
Waxaan ay Ilhaan, waxaan YouTube-ku waxa dadka aan fahansanayn waxa ay dooratay waxa weeyaan in ay iyadu samayso reaction. Reactionkuna waxay tiri easy ma aha. Waxa maanta dee reactionada cidda bixisaa waa CK iyo Dirisle Cabdi. Waa dadkaas ayaabaa bixiya reactionka. Dadka caawimada weydiisanaysaana ee ay jecleed inay caawiyaanna waa dadkaas oo ay weydiisanaysay caawimada. Marka dadkii qaar ciday u tagtay ma garan karno, kumana dambaabi karayno, laakiin dadka maanta reactionada bixiya waa dadkaas, waa dadkaas. Sorry, telefoonkaan ku duubayaa, waxay iisoo dhacdhacayaan. Marka qof habaryara ay soo garaacaysa.
Channelkaaga hadduu copyright bato inuu keenaya. Aniga waxaa rabaa inaan maanta ka hadlo anigoo Ilhaan ahaan ah. Dad waxaa jiro oo i caawiyey 100%, maanta aan u mahad celinayo, aan iloobeynin. Waxaa kamid ah CK baa kamid ah, sababtoo ah hees asiga leeyahay hadda kahor aan ka bixiyey reaction, asigana wuu i caawiyey. Yeah, I appreciate, man. I'm never
Ha, waxay u mahad celinaysaa waxa weeyaan CK. Waxay tiri waa i caawiya, hal maalin buu communitygayga arkay, waxaanu iisoo dhigay commentigu iisoo dhigay. Waxaanay leedahay waa yaryahay dadka ay commentiga soo dhigayaa. Markaas yaanan idinku dheeraynin. Inantan Ilhaan baa la yidhahdaa. Haddaad doonaysaan qisada YouTube-ka ay kala kulantay, waxaad aadi doontaan waa Ilhaan Reaction Runtii haddaan maanta dhaamo oo aan ma haddaan maanta dhaamo oo aan de anigu wax badan aan ahaan lahaa, waxaan runtii aan aaminsanaan lahaa qof kasta oo ii imaada inaan u samayn lahaa, communityga u dhigi lahaa, commentiga usoo dhigan lahaa, biil ugu qaban lahaa, dadka bari lahaa. Laakiin aniga maaha dadkay u baahan tahay, waa dadka 300, waa Adna Channel, waxa weeyaan CK, waa Dirisle Cabdi, waa dadkaas ayay u baahan tahay. Dadka waxaan leeyahay, walaalihiina guriga, hadday tahay hooyo gurigeeda ku dhex shaqaysanaysa iyo haddii aabay tahayba iyo haddii ay tahay inan dhalinyaraa oo rabta inay horumar ka gaadho, waxaan jecelahay in la isgacan qabto, in la isgacan qabto. Watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanu cala alismi walcudwaani wa macsiyati rasuul. Ha isku kaalmaysanina xumaanta ee isku kaalmaysta wanaagga iyo samafalka. Laakiin hadda inanta qaawan, inanta isluxaysa, inantaas, dadkaas dee maanta ayaaba ayaa xumaha lagu garab qabtaa. Markaba waxaad arkaysaa. Waxay kaloo sheegtay Ilhaan, qofkii maanta qofkiisii kaga horreeyay YouTube-ka ee dad badan hantiyey, hadduu qof ama walaalkii ama abti ama ehel uu u yimaado, markaba hal habeen ayaabay ku gaadhayaa, hal habeen ayaabuu ku gaadhayaa 1K, 100,000 oo subscribe iyo daawashaaba hal habeen buu ku gaadhayaa. Iminka baleeg, tusaale ahaan Manaal Beeldaaj 24 hours ayaaba loo kala kiciyey. Sababtu maxay ahayd? Dad badan oo ka hadal de ayaa buuxa, laakiin maxay ku hanatay? Oo ex friendskeedii oo gacan qabtay, abtigeed oo Shiino Culay oo gacan qabtay, friendskeedii oo Amooro gacan qabtay. Markii 24 hour intaanay kasoo garaynin maxay xidhay? 90,000 oo subscribe iyo daawashadii iyo la socota. Marka waa runteeda, taa waan ku raacsanahay. Haddii aan lagaaga soo horeynin YouTube-ka, ha isku soo lugoynin. Laakiin waxaan leeyahay walaashay hal talaan siinaya. Halka tale aan siinaya waxay tahay: never give up. Rajadaada iyo hamigaaga iyo farxadaada adaa gacanta ku haysta, ka midho dhali, guulna ka gaadh. Intaasaan kaaga tegaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa laadime, waan sii wadi lahay.